Qisada Nabi Yuusuf. Nabi Ibraahim wiilashiisii waxaa ka mid ahaa Ismaaciil oo ay ku abtirsadaan reer Quraysh. Sidoo kale Nabi Isxaaq waxa uu dhalay Nabi Yacquub calayhi salaam. Nabi Yacquub waxa uu dhalay 12 carruur ah oo ay ugu yaryar yihiin Yuusuf iyo Binyamiin oo Nabi Yacquub aad u jeclaa. Waxa uuna Nabi Yacquub dareemi jiray in Yuusuf uu leeyahay arrimo la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuusuf oo da'yar ahaa ayaa ku riyooday riyo weyn oo cajiib ah. Waxa uu arkay in 11 meere, qorraxda iyo dayaxa ay isaga u sujuudayaan. Waxa uu riyadii u sheegay aabbihii Yacquub. Yacquub oo gartay in riyada ay tahay mid weyn ayaa wiilkiisa kula taliyay inuusan la wadaagin walaalihiisa. Sababtuna waxay ahayd in Yacquub uu dareemayay in wiilasha kale ay xiqdi u qabeen. Maalin waxaa dhacday in wiilashii ay shiraan. Waxaa shirka joogay 10 wiil. Waxaa maqnaa Yuusuf iyo walaalkiis Binyamiin oo iyaga loo tashanayay. Shirka waxaa looga arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa Yuusuf iyo Binyamiin oo aad loogu jecel yahay guriga. Qaar baa soo jeediyay in la dilo Yuusuf ama lagu tuuro dhul fog oo aan laga yaabin in dib dambe loo arko. Wiilka weyn ayaa soo jeediyay in aan la dilin Yuusuf oo lagu rido ceel si ay u qaataan dadka safraya ee ganacsatada ah. Ra'yigaas ayaana la isla qaatay. Wiilashiisa baa Yacquub ku yidhi, "Aabe, Yuusufna raaci oo hanala ciyaaro, inaga ayaa ilaalinayna." Waana ka oggolaaday Nebi Yacquub, isaga oo kula dardaarmay inay daryeelaan walaalkooda oo ay ilaaliyaan. Markii la soo baxay ayaa lagu riday Yuusuf ceelkii, waxaana halkii soo maray niman socoto ah oo ganacsi wata. Kolkii ay wadaantii ku soo rideen ceelkii, waxaa qabsaday Nebi Yuusuf oo bannaanka loo soo saaray markiiba. Nimankii waxay ku iibiyeen Nebi Yuusuf lacag yar oo aan badnayn. Walaalihii Nebi Yuusuf waxay qaleen ri'i yar, waxayna dhiiggeeda marmariyeen khamiiskii Nebi Yuusuf. Waxay ku laabteen aabbahooda iyaga oo barooranaya. Waxay u sheegeen in dhurwaa uu cunay wiilkiisa Yuusuf. Nebi Yacquub baa isweydiiyey sababta uu waraabuhu u jeexi waayey khamiiska Nebi Yuusuf, isagoona u caddaatay in wiilasha ay arrin kale ku dhaqaaqeen. Waxa uu u sheegay inuu sabrayo oo uu Alle tala saartay. Nebi Yuusuf iyo imtixaankii weynaa. Nebi Yuusuf waxa uu noqday addoon la iibsaday kolkii laga soo saaray ceelka. Waxaa iibsaday wasiirka ugu weyn wasiirada Masar. Waxa uu wasiirkii la dardaarmay xaaskiisa oo uu u sheegay inay xanaanayso wiilka yar, laga yaabay inuu ubad u noqdo. Nebi Yuusuf gurigaas ayuu ku weynaaday isagoo ku jiray nolol iska roon. Waxaase imtixaan noqotay xaaskii wasiirka oo caashaqday Yuusuf. Waxayna isku dayday inay naftiisa ka doonato. Waxay qurxiday guriga iyo furaashyadii yaalay, waxayna xirtay albaabyadii guriga, waxayna ku amartay Yuusuf inuu dhankeeda u soo dhaqaaqo. Nebi Yuusuf ayaa ku jawaabay, "Ilaahay baan ka magan galay inaan xumaan ku kaco, Ilaahay baa xumaan ka nasahan." Waxay isku dayday inay xoog ku soo qabato Yuusuf ilaa ay jeexday khamiiska, isaguna uu ka cararayo oo leh, "Odaygaagu wuu i sharfay oo wuu i karaameeyey, wuxuu igu aaminay reerkiisa, sidee baan u khiyaameeyaa?" Waxaa markiiba iridda soo istaagay wasiirkii oo uu la socday ina adeerka gabadha uu qabay. Kolkaas ayay akhriday wixii been ahaa. Waxay sheegtay in Yuusuf isku dayay inuu wax u dhimo sharafkeeda. Yuusuf ayaa isaguna isku difaacay in iyadu ay isku dayday inay xumo samayso. Ninkii ina adeerka gabadha ahaa baa soo jeediyey in la eego khamiiska Yuusuf. Haddii uu hore ka jeexmay, gabadha ayaa run sheegayso. Haddii uu gadaal ka jeexmayna, Yuusuf oo uu yahay ninka runta sheegaya. Markii la arkay in khamiiska uu gadaal ka jeexmay baa la ogaaday in gabadha ay khaldan tahay. Nebi Yuusuf oo xabsi galay. Waxaa magaalada si xawli ah ugu faafay warka sheegaya in xaaska wasiirka ay damacday addoon yar oo gurigeeda jooga. Haweeneydii wasiirka qabay oo la odhan jiray Suleykha ayaa arrinkii ka war heshay, waxayna go'aansatay inay haweenka kale martisoorto si ay u tusto quruxda Yuusuf. Haweenkii la martisooray waxay aad ula yaabeen quruxda Yuusuf. Waxay yidhaahdeen, "Kani bashar ma aha ee waa malag kariim ah." Islaantii boqorku qabay ayaa tidhi, "Haddii uusan amarkayga fulin, xabsi ayaan dhigayaa." Nebi Yuusuf baa yidhi, "Rabbiyow, xabsiga ayaa la ii qaatay intaan xumaan ku dhici lahaa, adduun iyo aakhirana aan halaagsami lahaa." Nebi Yuusuf ayaa xabsiga la dhigay isagoo aan waxba galabsan. Waxa uu ahaa qof aad u cibaado badan. Waxaa xabsiga kula jiray laba nin oo lagu soo eedeeyey inay sumeyn rabeen boqorka. Habeenka markii la seexday ayaa labadii nin mid kasta waxa uu arkay riyo uu la tacajubay, waxayna u sheegeen riyooyinkii Nebi Yuusuf oo u fasiray labadii nin. Mid ka mid ah labada nin ayuu u tilmaamay inuu xabsiga ka bixi doono oo la saamixi doono. Wuxuu ku yidhi, "Markaa baxo waxa boqorka u sheegaa inuu jiro nin la dulmiyey oo Yuusuf la yidhaahdo, xabsigana dulmi ugu jiro." Ninkii markii la sii daayay ayuu ilaaway Yuusuf. Muddo sannado ah ayuuna xabsiga ku sii jiray Nebi Yuusuf. Muddo kadib ninkii Masar ka talinayay baa wuxuu yidhi, "Waxaan riyo ku arkay 7 neef oo lo' ah oo.
Oo shilshilis oo ay cunayaan 7 weydh ah, 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 sabuul oo qallalan. Madaxweyntani ag fadhidow, iiga warrama riyadan haddaad wax ka garanaysaan fasiraadda riyooyinka. Dadkii ku dhowaa baa yidhi, waa riyo isku dhex jirta oo aan la garanayn waxay tahay. Kolkaas baa labadii nin ee xabsiga kula jiray Nebi Yuusuf kii badbaaday soo xasuustay muddo dheer kadib Nebi Yuusuf, wuxuuna ninkaa codsaday in loo diro Yuusuf oo ah nin yaqaana fasiraadda riyooyinka. Markii loo yimid Nebi Yuusuf wuxuu si cajiib ah u sharxay riyadii iyo waxa loola jeedo. Ninkii talinayay baa aad ula dhacay fasiraadda Nebi Yuusuf ee riyada, wuxuuna amray in xabsiga laga soo daayo. Qof baa loo diray inuu xabsiga ka soo daayo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf markii loo tagay waxa uu diiday inuu soo baxo ilaa laga caddeeyo inuu bari ka yahay dhammaan eedihii lagu been abuurtay. Waxaa la soo shiriyey habeenkii, kolkaas baa la weydiiyey arrinta Yuusuf. Waxayna ku jawaabeen inaysan wax xun ah ku ogeyn Yuusuf iyo inuu yahay nin dhowrsoon. Markaas waxaa hadashay xaaskii hogaamiyaha Masar oo daaha ka qaaday in iyadu xumuhu waday, Yuusufna uu ahaa nin runta ka hadla. Xaakimkii Masar waxa uu yidhi, Yuusufow, maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay dadka qasriga warkooda laga dhagaysto, xil allaale xilka aad doontona waa laguu dhiibi. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu sheegay in laga dhigo mas'uulka khasnadda Masar si uu ugu diyaargaroobo keydna loogu helo abaaraha markasta dhaca. Nebi Yuusuf oo gartay walaaladiisa. Waxaa la sheegay in gaajo iyo abaari ay ka dhacday Masar, Shaam iyo meelaha ku wareegsan. Nebi Yuusuf walaaladiisii ayaa ka mid ahaa dadkii ay saameynta ku yeelatay gaajadii jirtay. Waxaa laga yimid meelo badan si wax uun loogu qaato cuntadii ay keydsatay Masar. Waxaa yimid walaaladii Nebi Yuusuf oo wada badeecad ay ku beddeshtaan cunto, waxayna u soo galeen Nebi Yuusuf oo xilligaas noqday xaakimka ugu sarreeya Masar. Iyagu ma aysan garan, balse isagu wuu gartay. Waxa uu wax ka weydiiyey reerkooda, walaalkooda la waayay iyo Binyamiin oo Yuusuf isku bah ahaayeen. Nebi Yuusuf wuxuu shardi ugu dhigay inay keenaan walaalkooda Binyamiin haddii ay doonayaan raashin. Markay ku laabteen aabbahooda oo ay u sheegeen in walaalkooda loo soo diray, ayuu ka labalabeeyey inuu ku daro, isaga oo maanka ku haya wixii ku dhacay Yuusuf. Kolkii dambe waa uu la diray, waxayna soo galeen Masar. Nebi Yuusuf oo ah xaakimka ka taliya Masar waxa uu degay xeelad uu kaga reebo walaalkiisa yar, wuuna ku guulaystay. Walaaladii Nebi Yuusuf markii ay waayeen walaalkood Binyamiin, aad ayay ugu murugoodeen. Aabbahooda Yacquub aad ayuu u dhibsaday arrinka, araggiisii ayuu ku waayay sidii uu ula murugsanaa Nebi Yuusuf. Wiilashiisii ayuu ku yidhi, ha ka quusanina naxariista Alle, hala baadigoobo Yuusuf iyo walaalkiisa, waa ay nool yihiine. Nebi Yuusuf walaaladiisii ayaa ku soo laabtay Masar iyaga oo sita badeecad yar. Waxay ka codsadeen xaakimka ama Nebi Yuusuf inuu siiyo raashin oo uu ku sadaqaysto. Nebi Yuusuf waxa uu ku yidhi, ma ogtihiin wixii aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii markii aad jahliga idinku jiray? Waxay ku dhaheen, oo adigu ma Yuusuf baad ahayd? Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Yuusuf, kanina waa walaalkay. Alle ayaa nagu manaystay wanaag, ninkii sabra oo dhowrsada Alle ayaa ka abaalmariya. Waxay yidhaahdeen, Eebbe wuu naga kaa fadilay Yuusufow, qalad baan kaa galnay anaguna. Waxa uu Nebi Yuusuf ku yidhi, waxba idinma haysto walaalayaal, shaydaan baa dhexdeena galay. Alle dembigeenna ha dhaafo dhammaantayda. Waxa uu Nebi Yuusuf u sheegay walaaladiisa inay qaadaan khamiiskiisa kuna tuuraan wejiga Aabe, araggiisa ayaa u soo laabanaya, reerka oo idilna Masar hala igu keeno. Markii ay u dhaqaaqeen reer Yacquub dhanka Masar, waxa uu Yacquub yidhi, waxaan helayaa carafta Yuusuf. Markii araggiisii uu helay ayay ku yidhaahdeen, Aabe, dembi dhaaf noo weydii, waynu khaldanaye. Nebi Yuusuf iyo wasiiradii ugu sarreeyay ee Masar ayaa soo dhaweeyey qoyska. Wuxuu Nebi Yuusuf yidhi, Aabe, tani waa fasiraadda riyadeyda markii aan yaraa ku riyooday. Eebbe ayaa mahad u sugnaatay idinka keenay miyiga, anigana jeelka iga soo saaray. Rabbiyow, waxaad i siisay xukun, waxaadna i bartay fasiraadda riyooyinka. Abuuraha samadaha iyo dhulkow, adaa weli ii ah adduun iyo aakhiro. I oofso anoo muslin ah, ina haleeshii kuwa wanaagsan. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Riyooyinka nebiyada waa xaq. 2. Xaasidnimada iyada ayaa udub dhexaad u ah shar kasta. 3. Insaanku waa inuusan raacin waddooyinka shaydaanka. 4. Eebbe waxa uu xifdiyaa ambiyadiisa. 5. Alle qof aanan ahayn ha u baryin. 6. Sabirka waxaa lagu gaaraa martabad sareysa. 7. In loo baari falo waalidiinta waa waajib. 8. Cafiska iyo saamaxaadda waxay ka mid yihiin sifaadka rususha. 9. Waa waajib in laga toobad keeno dambiyada iyo macaasida.